Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, kusoo dhowaada casharkii 17aad ee barnaamijkii guurka axkaamtiisa, farxadda guurka, liibaanta qoyska. Waxaan casharadeenii ugu dambeeyey kusoo faahfaahinay shukaansiga iyo arrimo la xiriira iyo aragtidii gabadha iyo aragtidii sidoo kale ayada ninka ay arkaysay, waxaa aragtidaas looga jeedo, masaa'il kaleoo yacni nin iyo naag ajnabi ah imisay iska arki karaan. Meelo badana waxaan soo sheegnay haddii caafimaad iyo dhakhtarnimad uu jiro, waxbaridii haddii ay jirto, mucaamaladii ganacsigii haddii uu jiro. Waxaan kaloo casharkii ugu dambeeya kusoo faahfaahinay alfaxsu tibiyu qabla zawaaj, yacni baaritaanka caafimaad ee guurka ka hor dadka qayb ay sameeyaan, waxa shareecada islaamku ay ka qabto waa soo faahfaahinay. Casharkii 16aad ayaan kusoo faahfaahinay. Maanta waxaan gelaynaa insha allahu tacaala casharkii 17aad. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aadaabta guurka, maadaama aan soo faahfaahinay aragtidii iyo doonistii iyo maaragtay wixii la isku dooro lahaa, waxyaalahaasoo dhan. Hadda maanta waxaan gelaynaa guurka aadaabta looga baahan yahay, xafladdii arooska, waxyaalaha oo shareecadu ay reebtay, wixii sunno ah ayaan ka sheekay doonaa. Marka koowaad, guurka waxaa sunno ah inuu dhaco bisha Shawaal. Arooska iyo guurka labadoodaba bisha Shawaal ama maaragtay Soomaaliga loo yaqaano soonfur ee Ramadaan ka dambeysa ayaa sunno ah bil ahaan, laakiin mar kasta qofku waa uu aroosi karaa haddii uu taas ku aadsado, waa fadli badan tahay. Waxaa u daliilay xadiidkii saxiixa ahaa ee Caaisho ay leedahay: tasawajanii rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisu waa i guursaday, fii Shawaal, bisha Shawaal ayuu i guursaday, wa banaa bi fii Shawaal, wuxuuna i aroosay bisha Shawaal. Fa ayu nisaa'i rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam kaana axdaa cindahu minii, waa tee dumarkii nebiga ama xaasaskiisii midda agtiisa iiga fiicani? Caaisha sidoo kale waxay jecleed dadka qaraabadeeda ah ama saaxiibadeeda ah markii ay aroosinayso bisha Shawaal inay aroosiso oo ay isu guuriso. Waxaa sunno ahaa culummadu yidhaahdaan oo qeyb badan oo salafkiiya ay yidhaahdeen maalinka Jumco inuu noqdo, maadaama uu yahay maalin sharaf badan, maalin khayr badan, maalin muslimiinta ciid ay u tahay, maalin ay suuragal tahay in dad badan oo saaxiibadii ah heshid oo ay shaqadii ka nasanayaan si ay kaga soo qayb galaan arooskii. Weliba waxaa sunno ah ay leeyihiin in uu noqdo awala nahaar, maalinka bilowgiisa, ayadoo yacni xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu dhaqmayo: allaahuma baarik liummatii fii bukuuriha, Ilaahu ummadayda u barakee kalahaadeeda. Marka gelinka hore ayaa fiican, ilaa waxay culimmadu yidhaahdaan inuu haddii uu khudbada laga soo baxo ama duhurka kabacdi uu helayo dad badan oo mathalanba dadkii uu martiqaadayay khudbada kabacdi maahana ka hor ma helayo, ama maalin kastoy tahayba duhurkii kabacdi maahana ka hor ma helayo. Markaas gelinka dambe ayaa markaas u fadli badnaanaya. Waxaa sunno ah guurkii in la muujiyo oo maaragtay gurbaankii iyo loo garaaco, loo mashxarado, loo cayaaro, yacni heesihii iyo waxyaalihii bannaanaa in la sameeyo oo aan wax dembiya iyo aysan ku jirin waa sunno. Maxaa yeele xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa: faslu maa bayna alxaraami waalxalaali addufu waasawt. Waxaa kala saaraya xaaraanta iyo xalaasha waa bahalkii gurbaankii loo garaacayay iyo codkii waxyaalihii loo qaadayay. Sidoo kale markii oo uu aroosay nin ansaari ah, waa tii Caaisha nebigu uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa kaana macakum min allahw aw maa kaana macakum lahwun, yacni miyaadnan waxyaala cayaara iyo aadna ugu talagelin? Fa ina alansaara yucjibuhum allahw, ansaar waxyaalaha cayaarta ah waa ay jecel yihiin. Marka waa cayaarihii arooska oo bannaanaa weeye. Marka wixii marka aan dembi ahayn waa ay bannaan tahay. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu leeyahay waxa kala saaraya xalaasha iyo xaaraamtana waa sida fiican oo shakiga iyo ka saaraysa maahane, waajib ma ahan ama qasab ma ahan in oo yacni la sameeyo gurbaankii iyo cayaartii, qasab ma ahan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Yani xaasaskii gabadhii la dhihi jiray waxay ka warinaysaa ama ay sheegaysaa Rubayic bintu Mucawid, waxay leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ii yimid oo agtayda soo fariistay maalinkii la aroosay. Markaas ninkii la dhihi jiray Khaalid binu Dhakwaan ayaa ka warinaya oo ag fariistay. Marka waxay leedahay meeshaas aa fadhidid oo kale ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam iisoo fariistay maalinkii lay aroosay, ayadoo gabdha ay gurbaan tumayaan oo ay markaas heese iyo wax qaadayaan oo ayna ammaanayaan aabbayaashoodii dhintay maalinkii Beder. Ilaa gabar gabdhihii ka mida ay inta ka jeesatay warkii ay waday ay nabiga ku soo jeesatoo tiri calayhi salaatu wasalaam, wa fiina nabiyun yaclamu maa fii had, waxaa nala jooga oo na dhex jooga nebi og berri waxaa dhici doona, ayay gabari tiri. Markaas ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa taquulii hakada waquulii maa kunti taquuliin, hadhihin sidaas ee wixii aa laheyd ammaantii horood iska wadato dadka aad ammaananaysa reerahaaga iyo ku soco, hadhihin nebi qeybka og ayaa nala jooga. Maxaa yeelay nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam riwaayo kale, amaa haada falaa taquuluuhu, sidaan ha dhihinina, maa yaclamu maa fii gadin ila Allah, waxa berri dhacaya Ilaahay keliyaha og. Waxa kaloo cid kastoo bini aadamana waxyaalaha kale wixii ay ka ogaadaan ambiyadii iyo waa wax Ilaahay uu ogeysiiyey ee qeybka mudlaqa ah Ilaahay keliya ayaa og subxaanahu wa tacaala. Cayaarta marka sidaasay u bannaan tahay iyo waxyaalihii gurbaanka ah oo la garaacayay. Laakiin haddii ay cayaartu tahay mid oo yacni isdhexgal rag iyo ajnabi, dumar ajnabi ay isdhexgelayaan, ama waxyaala muusikooyin khatara lagu qaadayo iyo aaladaha khatarta ah, ama ammaan iyo waxyaalaha yacni dembiya oo iscay iyo ammaan qaladahoo la ammaanayo qof aan maaragtay u qalminoo wuxuu wax beena lagu ammaanayo, iscay, wax iska sheegid, waxun haddii ay soo dhex galaan waa dembi taas, waana la isku raacsan yahay. Waana u tagi doonaa markii aan munkaraatul xafla ka hadlayno, xafladda munkaraadka dhexdhaca. Waxaa waxyaalaha sunnada ka mid ah in loo tahniyeeyo ama loo hambalyeeyo dadkii is aroosay ayaa sunno ah, looguna hambalyeeyo weliba ducadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, baaraka allaahu lak wa baaraka calayk wa jamaca baynakumaa fii khayr. Ilaahay adiga ha ku barakeeyo oo xaaskaaga ha kuu barakeeyo, ayadana Allah ha kuu barakeeyo, labadiina qofba qofka kale Allah u barakeeyo, dhexdiinana khayr allaha dhigo. Ducadaasa loogu ducaynayaa. Haddii carabi aysa xifdisanayn dadkiina macnaheedoo Soomaaliya inay ugu duceeyaan dhib ma leh. Laakiin waxaa nabigu nahiyey oo macnaha aan dembina ahayn laga fiican yahay, waxaa la yidhaahdaa birafa walbaniin, yacni wiil iyo waxad ah Soomaalidu yidhaahdaan, dembina ma ahan, laakiin sunno waxaa ah hambalyadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo tarjamaadeedii. Mar kastaba erayada meelo badan luqadda iyo axaadiidta marka laga hadla tarjumaadiina waa bannaan tahay, oo kelimadii oo la turjumo in loogu duceeyo haddii aysa dadkii garanayn markaas carabigii. Marka adigu ducooyin kaloo badanoo waa soo arooreenoo isla duco khayra cala alkhayri walbaraka wa calaa khayri Daa'ir iyo kulli waa ay soo arooreen. Haddii aadan xafladda joogin ee aad kabacdi la kulantid qofka arooska ahaa, sidoo kale waad u ducay kartaa waana u hambaliyey kartaa, haddii aan waqti dheer ka soo wareeginoo hawshii waqti la halmaamo aysa ahayn. Laakiin haddaad maalmo kabacdi la kulantid xafladdana aa ka maqneed, inaa u ducaysid waxa weeye baaraka allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakuma fi khayr iyo allaahuma baarik lahum wabaarik calayhim iyo kulli waa ducooyin soo arooray. Sidoo kale waxaa sunno ah in oo arooskii dadkii aroosayay in wax loo hadiyeeyo oo lagala qayb qaato, waxa weeye waa sunno. Waa tii axaadiistii Bukhaariga ahayd ay sheegaysay oo saxiixa ahayd, nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii uu guursaday Zaynabo, gabadhii la dhihi jiray Umu Sulaym ee dhashay khaadimkii nabiga Anas, inay wax u soo hadiyeynaysay sidii xayska bahalkii lalahaa waatay u soo hadiyeynaysay. Marka hadiyada oo loo soo hadiyeeyay arooskii waa sunnatu nabawiya wey. Waxaan hadda ka hadlaynaa diyaarinta arooska, in gabadhii la diyaariyo arooska, gurigii loo diyaariyo, qarashka isku diyaari laheed la siiyo yaa lagu leeyahay? Diin ahaan yaa lagu leeyahay? Waxaa lagu leeyahay ninka. Ninka ayaa diin ahaan lagu leeyahay. Ayada waajib kuma ahan inay isdiyaariso, reerkeedana waajib kuma ahan inay diyaariyaan oo bixiyaan qarashka diyaarinta. Waxaa lagu leeyahay ninka. Laakiin haddii ay ayadu isdiyaariso, qarashka ay la baxdo ama reerkeedu uu diyaariyo, waxa weeye diin ahaan maxay noqonaysaa? Ma banaanta? Diin ahaan waa bannaan tahay, waana ay samay karaan. Ayaduna waa isdiyaari kartaa hadday ninka ka awood roon tahay oo ka qarash roon tahay, reerkeeduna waa diyaari karaan. Waxaana looga daysanayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeelay nebigu asagaa diyaariyey gabadhiisii Faatimo, asagaa diyaariyey nabigu caleyhi salaatu wasalaam iyo arooskeedii. Marka wax dhiba male haddii oo dadku ay iskaashanayaan. Wixii shareecadu waajib ay ka dhigtana waa mas'alo, wixii oo ixsaan ah iyo wanaag la isku samaynayana waa mas'alo kale wey. Hadda waxaan ka sheekaynaynaa qiso oo gabar hooyadeed ay aroosinayso oo ay la dardaarmayso. Gabadhaas waxayna tusinaysaa waalidka fiican dhaqanka lagu yaqaano iyo waxyaalaha ay ku caanka yihiin ayay na tusinaysaa qisadaas. Laakiin casharkan ku soo gabagabay doonaahe, marka hore waxaan rabaa inaan masaa-ishii kale aan ku sii soconno. Sidoo kale, ma ay bannaan tahay xugum ahaan gabadhii arooska ahayd inay dadkii mathalanba soo booqday inay u adeegto, gaar ahaan rag ajnabiya hadday ku jiraan? Ma ay bannaan tahay? Mase soo aroortay? Waa bannaan tahay inay u adeegto, dhib ma leh. Hadday sharaabkii iyo wayxaalihii ay u keento, wax dhiba ma leh. Waxaana tusinaya xadiidkii uu warinaya asxaabigii la dhihi jiray Sahal binu Sacad Assaacidiy. Nin reerkiisa ah oo Abu Usayd la dhihi jiray ayaa aroosay, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuuna martiqaaduu leeyahay. Marka maalinkaas ciddii u adeegaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii la socday gabadhiisay aheeduu yiri. Markii ay u yimaadeen oo soo booqdeen, xaaskiisii ayaa u adeegeysay. Marka wuxuu yidhi weliba Sahal, ma taqaanan gabadhaas wixii ay nabiga u keento sharaab ahaan ugu keentay? Timir ayay u soo miirtay oo habeenkii inta sii diyaarisay nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay sharaab uga soo diyaarisay, juuskii la qasay ay timir uga soo diyaarisuu leeyahay. Marka waa bannaantahay gabadhii arooska aheyd inay u adeegto dadkii imaanayay guriga, hadday rag ajnabiya xataa ku jiraan. Laakiin waxaa shardiya in fidno laga aamin yahay, in ay asturan tahay. Haddii gabadhii ay inta make up isku soo dhejido, isu soo qurxido, waxyaalo isku soo shubto, isu soo udgido, ay nimankii ay u adeegeysa, ama ayadoo yani dharkii khafiifka aheedoo gurigeeda ku joogtay ay sidata, ama yani waxyaalo badan oo arooskii lagu qurxiyey ay ku raran tahay, taas lama ogola. Laakiin ayadoo caadiyahoo gabadhii caadi ah gurigeedana joogta, waa ay u adeegi kartaa dadkaas soo booqanaya, xataa rag ajnabiya hadday rabaan ha ahaadeena. Marka intaas kabacdi waxaan rabaa marka qisada inaan galno. Qisadan waxa weeye gabar dadkii hore ka mid ah ayaa arooseysay. Gabadhii markii ay arooseysay ama la aroosayay, hooyadeed ayaa dardaarankan muhiimka ah siiday. Waxayna na tusinaysaa waalidka fiicani markasta wuxuu ilmihiisa kula dadaalaa sida ay u guuleysa lahaayeen oo u hormari lahaayeen. Laakiin waalidka kale wuxuu ku dhiirigeliyaa wax ayaga maslaxadooda ugu jirto, waalidka dantooda wax ku jirta ayaa markasta kala hadlaan. Farxadda reerkaas iyo ilmahoodu siday u hormari lahaayeen kama hadlaan. Gabadhan ninkee guursanayay markii uu soo doonay, uu rabay inuu guursado ee loo diyaariyey, ayay hooyadeed waxay ku tiri: "Gabadhayday, haddii dardaaranka la iskaga day lahaa dhaqan wanaag iyo akhlaaq wanaag gabari leedahay iyo inay dad fiican ka soo jeedo, haddii la iskaga day lahaa dardaaranka, kuma dardaarmeen. Maxaa yeelay akhlaaq wanaagsanna waa kugu aqaan, dhaqan wanaagsan waa kugu aqaan, dad fiican ayaa ka soo jeedaa. Marka intaas oo dhan qof kale haddii la leeyahay yoon loo dardaarmin, kumana dardaarmeen maanta. Laakiin dardaaranku waa muhiim. Qofka kaafilka ah ee warmoogaha ah ee in dhagaweynaha ahoo in loo dardaarmo maahana aan wax fahmin, xusiisin ayuu u yahay. Kan caaqilka ah ee asagu wax fahmayana wuxuu u yahay kaalmo, waa u kaalmaynayaa oo maaragtay gabdhihii iyo wiilashiiba Markii waalidkooda u dardaarmo, waxyaalo badan oo caqabado ah ay uga gudbaan oo yidhaahdaan waxaan waalidkayga ayaa ii dardaarmay, marka maalina Alla igu anfaco aan xusiistay yidhaahdaan. Gabadhii marka dardaarankii hooyada u bilowda waxay tiri sidoo kale, gabadhaydey, haddii gabari ay ka maarmi laheed nin oo ay uga maarmi laheed aabbaheedoo qani ah iyo baahida ay aabbaheed u baahan tahay, hadday nin uga maarmi laheed, maantay adiga ahaa lahaa gabar aan ninba ka maarmin, qofka ugu hodansan oo ka maarma ninaad ahaa laheed. Maxaa yeelay aabbaha siduu hodan u yahay, aabbaha sidaa isu jeceshihiin. Laakiin gabdhaha rag ayaa Ilaahay u abuuray, raggana gabdhaha Ilaahay u abuuray, guriga kuu joogi maayaan. Yacnii nin gabadhiis gurigeenna ku haysamayna wey. Maadaama marka aad sidaas tahay oo aan Ilaahay uu isu keen abuuray oo aad nin islaameed raacaysid, waxaan haddaba kuu sheegayaa, waxaad maantay ka tagtay oo faaruqday jawigii iyo gurigii iyo dadkii aad ku dhex jiri jirtay, maanta waa ka baxday. Guriga aad ku soo kortay oo aad yacni dhaqankiisa iyo noloshiisa taqaanay waad ka baxday. Waxaad aaday guri iyo nin aadan aqoon, saaxiib cusub ayaa yeelatay, qof kale ayaa hadda kabacdi nolosha kula wadaagaya, nin kale ayaa mas'uuliyaddaada la wareegay. Ee waxaad yeeshid ninkaas addoon u noqo, asagu markaas addoonu kuu noqonaya. Yacni ninkaas haddaad isu jilcisid, haddaad u hoggaansatid, haddaad addeecdid, haddaad raalliyo u noqotid, waxaa xaqiiqo ah ay leedahay asaguna sidoo kale inuu kuu hoggaansamayo, inuu kula yacni si fiican kuula dhaqmi doono, in wax allaala waxaa rabtid oo wanaaga aad ka heli doontid. Haddaad marka addoon u noqotid oo aad ula dhaqantid sida qof addoon u ah ee samcan wadaacan ah, asagana intoo kale aad ka heli doontaa. Marka waxaa aan kuu dardaarmayahay tiri inaad ilaalisid 10 shay. Waa 10 muhiim ah oo maaragtay faa'iidada aakhirada iyo adduunyaba guryaha ugu jirto. 10 shay inaa ilaalisid aan kuu dardaarmaya. 10kaasi cilmi ayay kuu noqonayaan, aqoonay kuu noqonayaan, xusiisay kuu noqonayaan. Qodobka koobaad waxa weye aan kuu dardaarmayahay leedahay, faasuxbatu lahu bilqanaaca. Waa qodobka koobaad iyo labaadka oo isku qabatay. Faasuxbatu lahu bilqanaaca waalmucaasharatu lahu bixusni asamci waataaca. Inaad ninka kula saaxiibtid qanaaco iyo kalsooni, wixii Ilaahay idin siiyey aad ku qanacsan tahay oo ku raalli tahay, ee aad tahay qof aan iimaan laawo ahayn. Waa qodobka koobaad. Iyo inaad kula dhaqantid bixusni asamci waataaca, ismaqal iyo kala dambayn, waxyaalaha idin dhex maraya haddii uu wax kaa codsado in maaragtay aad kula yacni aad bixusni samci wataaca in la helo ismaqal, inaad ninkaagi addeecdid oo aad ku addeecdid waxyaalaha uu la imaanayo ee wanaagga ahoon Ilaahay caragelinayn. Maxaa yeelay labadaas maxaan kuugu dardaarmay? Fa ina fi lqanaacati raaxata alqalb wa fii xusni asamci waataacati rida arabbi. Qanaacada ay gabadhu qanacsan tahay ama wiilkuba uu qanacsan yahay ama qof kastaba uu qanacsan yahay, waxaa ku sugan qalbigii raaxadiisii. Qofkii qalbigiisii ayaa raaxaysanaya, kurbo ayaa ka yaraanaysa, walwal ayaa ka yaraanaya. Maxaa yeele dadka qayb ka mid ah ayagoo xataa dhaqaala haysta ayay waxay ku jiraan walwal iyo kurbo. Markaasaa waxaa la yidhaahdaa annaasu fii khawfi alfaqri fii faqrin ama min khawfi alfaqri fii faqrin. Yacni dadku cabsida ay faqri ka cabsanayaan laftigeedaaba faqri ku ahba, ayba faqri ku jiraanba, oo ay sidii faqiirkii aan waxba haysan u walwalayaan. Marka mar haddii aad qanacsan tahay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uu ku siiyey aad ku qanacsan tahay, raaxo iyo farxadaa ku jiraysahay tiri, qalbigaaga raaxaysanaya, kurbo iyo walwal isma arkaysaan. Xagga mucaamaladiina ismaqalka iyo kala dambaynta Ilaahay raalli ahashiisa ku jira, oo waxa weeye labadii qof markay kala dambeeyaan ay iska raalli noqdaan oo maaragtay qofba qofka kale wuxuu uu ka codsado uu yeelo oo la ismaqlo oo la isu hoggaansamo, waxa weeye Ilaahay baa raalli noqda.
Mar haddii Ilaahay raalli noqdana, gurigii barakadii iyo khayrkii iyo farxaddii iyo noloshii ayaa ku soo degaysa. Ilaahay baa gurigaas wuxuu ka dhigayaa guri barakaysanoo qoys barakaysanoo ka dhigaya. Maantay meeshan muhiim weeye kala dambeynta guryaha. Maantay guryaheenni sidee yihiin? Adduunka ma jiro yacni wadamo ama nolol oo laba qof oo sinan ay hogaamiso. Meeshii nidaam laga rabo, haddii wadan dowlad laga rabo, madaxweyne loo sameynaya, ra-iisul wasaare loo sameynaya, ama madaxweyne loo sameynaya, madaxweyne ku-xigeena loo sameynaya. Wasiir haddii la geeyo meel, wasiirkii iyo ku-xigeenkii, yacni laba qof oo kala dambaysa oo kala hooseysa. Laakiin hadday labadooduba sinaa lahaayeen, waxa weeye waa la kala jiida lahaa, midba midka kale uu dhihi lahaa tan anaa soo jeediy, tan anaa soo jeediy. Laakiin waa la kala hoos maray. Nidaamka adduunka o dhanaa ku socda, koonkan oo dhan ayaa wuxuu ku socdaa in la kala dambeeyo oo la kala hooseeyo, hogaan iyo hogaamiye ku-xigeen la noqdo. Laakiin maanta guryaheeni maxaa burburinaya? Ninkii waa hogaamiye, gabadhina waa hogaamiye, waa madaxweyne iyo madaxweyne. Mid kasta anigaa amiir ah, ana amiir wa anta amiir, man yasuuqu lximaara leer. Yacni haddii labadeennuba aan nahay laba hogaamiye, laba taliye, laba isku position iyo siman, yacni sidee lagu badbaadaya? Burburaa imaanaya, waa la iska taqalusaya, waa la iska taqalusaya. Burburka taqaluskana wuxuu noqonaa reerka inuu ku dumo. Taas marka aan iska ilaalino. Qodobka saddexaad iyo kan afraad oo aan kuu dardaarmayaa waxa weeye: faatafaqudu limowdici anfih waatacaahudu limowdici caynih. In aad ka warqabtid sankiisa, yacni waxa uu urinayo, iyo ishiisa waxay arkayso. Waa labadaas qodob oo waxaa lagaa rabaa, hay tiri, ninkii inuusan kaa urin wax yacni caraf fiican aan ahayn, adigoo diyaara oo nadiifa oo udgaya inuu ku helo, gabadh ishiisuna aysan ku dhicin wax xun, uusan wax xun kaa arkin. Hadda gabadhii hooyadeediya diyaarinaysa meesha, macnaheedu maantay tartanaa jira iyo loolana. Gabdhaha qayb ka mid waxay leeyihin gabadha kaliya saas la leeyahay. Saas diintu ma dhihin, oo waxa weeye diintu walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf ay leedahay. Yacni gabdhuhu inta aa ku leedihiin oo kale in ku leeyihin. Ninku inuu gabadhiisa isu soo qurxiyo, isu soo udgiyo, waa wax laga rabo. Ee hadda waxaan wadnaa dardaarankii gabadhii hooyada ay la dardaarantay. Marka adigu qaybtaada gabarya waxay leedahay carafta ku dadaal, ninkaas yuusan wax aan caraf wanaagsan ahayn kaa helin oo sankiisa xaggiisa, xagga indhihiina wax dayacnaan iyo yacni foolxumo iyo wax kala daadsan oo aan yacni aan cajab gelinayn oo aada awoodidba inaad baabi'isid yuusan kaa arkin. Maxaa yeelay waxay leedahay, weliba waxay u dardaarantay, yacni haddaad rabtid waxa isku qurxisid oo indhihii qabtaanna, hadda waxaad haysataa indha kuushii isku qurxi, ku dadaal. Make upka oo diyaarka ah markaas isaga u badnaa, waxyaalaha la isku qurxinayay. Caraf haddaa rabtidna biyihiyaa kuu yaaleen, nadaafadda iyo qubayska ku dadaalay leedahay, oo gabar nadiif ah mar kasta noqo. Tan shanaad iyo qodob iyo tan lixaad waxay leedahay: faatacahudu limowdici tacaamih waatafaqudu lahu xiina manaamih. Qodobka koobaad waxa weeye inaad cuntadiisa ka warqabtid, oo ninkaaga inuu baahan yahay iyo inuu wax soo cunay, inuu xaalkiisu siduu yahay inaad ka warqabtid. Waxaa laga yaabaa gabadhii ayadoo yani guriga joogta maantao dhan oo aan mashquul iyo midna ahayn, inay ninkeeda ay qaarkood aysan ka warqabin xaaladdiisu siday tahay, hadduu guriga yimid inuu wax soo dhadhanshiya in kale. Qaar ka mida ayagoo ayagu mashquul ahayn oo shaqo kale hayn, inuu ninkii subaxdii ka kalahayo oo shaqadii aadayo ayagoon yani galaas biyo afka u gelin, yacni ma fiicnay leeda taas. Tan saddexa kalena waxa weeye in aad ilaalisid hurdadiisa, waqtiga hurdadiisa, oo waxay leedahay gaajadu dhibaatada ay keeni kartaa waa olol. Marka haddii uu guriga ku gaajoodo ninkii, in meeshaas dhibaato ka timaadaa dhici karta.
Xaggi kalena haddaad hurdadii xaggeeda ka calwisid oo waxa weye ninkii marka uu seexa taga habeenkii uu yimaado isagoo daalan, aa broblem iyo dhibaato ku furtid iyo sheegasho iyo dood iyo maaragtay halkaas, ayadana burbur ayaa imaanaya, guriguna waa ku burburaya leedahay. Ee iska ilaali. Oo arrimihiina waa wax muhiima meeshaas. Markii la rabo xataa in waxyaala ay muhiim tahay in la xaliyo, la rabo in laga hadlo, waa inaan la iskula fiirsan waqtigii hurdada. Ninka iyo gabadha midna uma fiicna. Waqtigii sariirta la galay ma habboona mana fiicna in laga hadlo waxyaalaha xalinta dhibaatooyinka ah. Waa waqtigii la nasa lahaa, waa waqtigii litaskunuu ilayha ah, waa waqtigii farxadda ahaa, waa waqtigii raaxada ahaa. Ma ahan yacni waqti dood iyo dhibaato xalinta. Waa in waqti kale loo sameeyaa in arintaas ama dhacdadaas laga hadla ee aan ahayn waqtiga hurdada. Qodobka toddobaad iyo kan sideedaad waxay leedahay falircaau calaa xashamihi wa ciyaalih waalixtifaadu bimaalih. Waa inaad ilaalisid oo aad daryeeshid oo aad mas-uuliyadaada ka soo baxdid caruurtiisa iyo khaadimiintiisa iyo hantidiisood ilaalisid weye labadaas qodobna. Maxaa yeelay ilaalinta hantidiisa aa ilaalisid waa xusnu taqdiir, waxa weye qoonda wanaag iyo dhaqaala ilaalin. Gabdhaha qayb ka mida waxaa laga yaabaa in maanta ay reerka wax yar ku filnaysiiyaan. Horena waa usoo sheegnay, gabadha waxaa laga yaabaa reerka dhan inay qado ku deeqsiido $5, gabarna waxaa laga yaabaa inaysan $100 aysan laba qof cunto kusii karin. Yacni qoondayntiia ka xun, nidaamkia ka qaldan. Laba gabdhooda waxaa laga yaabaa in ay midi qaadato dhaqaale bishii $200 ah, midna ay qaadato 500, 600, oo midii 500 600 qaadatay ay bisha dhammaadkeedii dayn ku jirto, ay baahan tahay, ayna isku caruur iyo isku yacni ay yihiin isku baahi. Waxaa keenaya xusnu taqdiir, waxaa la yidhaahdo yacni qoondada wanaagsan wey qofku wixiis u qoondaysto. Marka hantidiisood xifdisid waxaa ku jiray leedahay inaad tahay qof qoondo wanaagsan. Ilaalinta aad qaadimiintiisii iyo caruurtiisii aa ilaalisidna waxaa ku sugan ay leedahay xusnu tadbiir, maamul wanaag. Yacni gabar maamul wanaagsan oo reerkii loo aamino oo reerkii ku filan inaad tahay ayay caddaynaysaa. Qodobka sagaalaad iyo kan tobnaad waxa weeye falaa tufshii lahu sira walaa tacsii lahu fii xaalin amraa. Sirtiisa ha faafin, ninka sirtiisa ha faafin. Haddaad sirtiisa faafisid waxa weeye kama aamin noqonaysiday leedahay dhagartiisa iyo colaadiisa. Gabdhaha qayb ka mida waxaa laga yaabaa tilaabo kasta oo ninkeeda ay ku wada hadlaan, kelimo kastoo dhex marta, wax kastoo dhex maraba, inay halkan u joogaan kuwo ka dhageysta oo ka yacni jeegareeya oo layidhahaye maxaa maanta idin dhex maray, saas iyo saasuu yiri, saas iyo saasaan ku iri, saan iyo saanu ila hadle, xalay saanu la yimid, gaddaanu la yimid. Markaasaa laleeyahay ha waa lagu yaqaan sidaa ula dhaqantid, saas ula hadal, saas ula dhaqan, saan u yeel. Ayada dhanba ma ahan gabar isku filan, ma ahan gabar reerkeeda ku filan, waa gabar wax loo meeriyo, qolo kale ayaa furaha iyo talada u haysa. Gabadhaasi ka digtoonow. Waxaa xaqiiqo ah dumarka sirta adiga iyo ninkaaga helaya ee kuu meerinaya markasta, xataa hooyadaa ha ahaato, qofka kuu meerinaya xumida dhanka ah, hooyada hadday wanaaggii iyo kuu soo sheegayso ku leedahay sidaas ola dhaqan ninkaagii oo wanaagga ah, sida hooyadan u dardaarmayso kale hadday wanaagga kuu dardaarmayso, yacni waa hooyo khayr badan. Laakiin hadday kaa jeegaraynayso adiga maanta maxaa idin dhex maray, asaga see kuula hadlay, suu kuu fiiriyey, suu muxuu kuu keenay, muxuu yeelay, ee ay markaas adigana ku farayso jawaabihii aa bixi laheed iyo falcelintaa bixi laheed, qofka noocaasa hadduu rabo waalidkaaga ha ahaadee ha u gudbin sirta gurigaaga. Haddii aad gurigaas jiritaankiisa rajo ka qabtid, haddaadaa jiritaan iyo dhaqan rabinna, hadda ha iswereerina, tartiib ninkaas ha lugoyn, asagana yuusan kugu lugoyn, labadiina ha islugoynin. Marka gabadha kaliya ma aha, ninka iyo gaba xaaskiisaba waxaa qasab ah sirtooda inaysan banaanka dhigin.
Dhibaatadooda aysan dadka kala gaarin, inaysan arrimahooda dadka kale kala tashan. Taas waa midii ahayd sirtiisa ha faafinin, haddii kale dhagartiisa kama aamin ahaanaysid iyo colaadiisa. Taasina waxay keenaysaa furitaan. Colaadii dhagarta waxay keenaysaa in qoysku burburo, reerka baabao. Haddaad reerkii baabi'isa doonaysa waa gooni, haddii kaleo reer dhaqana rabtid, sirtaada banaanka ha dhigin. Dhanka kalena ha caasinoo ha khilaafin arrimiha, ha ku khilaafin, jooji khilaafka. Waxaa laga yaabaa maanta reeraha qaarkooda dhibaatada ka jirta, waana soo sheegnoo kala dambeyntu inay muhiim tahay. Gabdhaha qaarkooda ninka inay wax kasta uu keenaba jawaab su-aal ka keenayaan, wax kasta oo uu keenaba tartan ay ku jiraan, ee ay isleeyihiin waxa weeye yuusa kaa sareen. Horta qofka muuminka waxaa la rabaa inuu ogaado inuu farxad ku noolaado wax ka fiican inaysan jirin. Dadka qayb ka mida waxay abuuri yaqaanaa mar kastaba xaalad iyo dhibaato iyo problem. Marka haddaad adigu aad rabtid inaad ku noolaatid kurbo iyo walwal iyo dhibaato, haddaad maantao dhan tartan ku jir. Haddii kale waxa weeye iska yaray khilaafka ilaa wax daruuri ay tahay oo yacni khatar ah. Taas hadda inaad ka soo celidid su-aal oo yacni aad tiraahdid saansay ku dhacaysaa waa gooni. Laakiin haddii aad wax kastaba tiraahdid maya, waa in aan jawaab ka celshaa, yuusa ii arkin inaan daciif ahay, yuusan ii arkin inaan awood yar ahay, waa inaan awooddayda tusaa, taasi sax maan. Marka waxay leedahay haddii aad ku khilaaftid arrimaha, yacni qalbigiisaad hurinaysaa, cuqdadaad ku beeraysaa, dagaal ayaa gelinaysaa. Haddii aad intaas geliso dagaalkaasna maxaa imaan kara? Furitaan, ha burbura imaana, reerkia burburaya. Waxaan kaloo kuu dardaarmaya, hay tiri, ninkaagu markii uu faraxsan yahay iska ilaali inaad kurbo u muujisid, marka uu kurbaysan yahayna iska ilaali inaad murug iyo walwal iyo culays aa muujisid. Maxaa yeelay marka uu faraxsan yahay haddii aad kurbo muujisid ee aadan la farxin, farxaddiisiyaad baabi'isay. Marka uu kurbaysan yahay haddaad ku faraxtidna waa gabadfalo, hadda dhibaatadiisa inaad jeceshahay wey. Sidoo kalea ninkana laga rabaa, nin kale intoo kalea laga rabaa. Macnaheedu gabadha hadday faraxdo wax ka farxiyo hela, inuu u muujiyo kurbo iyo walwal iyo waxaas inuusan kula faraxsanayn ma fiicna. Haddii ay kurbaysan tahayna inuu ku hor farxo, yacni inuusan danka lahayn uu muujiyo ma fiicna ayana. Waxaa ku dadaashahay leedahay ninkaagu inta uu ku karaamaynayo inaad qadarisid, inaad qiimaysid, inaad ku raacdid arrimihii, inaad yaaragta yani ninkii aa u turtid isku day. Waxaana kuu sheegaya hay leedahay gabadhayday, ninkaaga waxa uu haysto ma gaaraysid ilaa aad waxaad ku qanacsan tahay adigu waxaad jeceshahay iyo wax asagu uu jecel yahay aa hormaridid wax asagu uu jecel yahay. U fiirsa meeshaas, masaladaas muhim weeye gabdhuhu inay fahmaan. Ninkaaga haddaad rabtid inaad gaartid waxa uu haysto, hadday rabto dhaqaale ha noqoto, hadday rabto farxaddiisa ha noqoto, hadday rabto qanaacadiisa ha noqoto, haddii ay rabto yacni waxa gurigaaga hormari kara oo aad ninkaaga haddaad rabtid wax inaad ka gaartid oo ka heshid, raalli ahaashihiisa ka hormari kaaga. Markaas uu arka ninkaaga inaad qadarinaysid oo raalli ahaashihiisa aad hormarinaysid, wuxuu ku faraxsan yahay aad hormarinaysid, waxaa imaanaya asaguna inuu intu isu kaa dhiibo aa wax badan ka gaartid, dana badan inaad ka gaartid. Laakiin markaad tiraahdid maya, ee adigu waxaa jeceshahay markasta aa hormarisid, waxaa ku raalli tahay aa hormarisid, gaashaanka aa u daruurtid asaga waxyaalahu watoo dhan, maxaa imaanaya? Waxaa imaanaya burbur, reerkii oo burbura, reerkii oo burbura ayaa imaanaya. Adigu marka haddaad dadaashido ilaahay raalli gelisid, wixii fiicnaa aad samaysid, aad hormarisid mar kasta, maxaa cuntadiiya xataa wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, ilahay uu kuleeya ku ammaanay, yacni inay ayagoo gaajoon asxaabtii rasuulku ay dadka kale ka hormari jireen, ay dadka kale hormari jireen. Markaad adigu waxa aad jeclaad iyo waxyaalaha u aragtid tala ahaan in adiga lagaa qaato tiisa aa hormarisid, adigana ilaahay baa ku caawinaya oo ku garab istaagaya oo kuu doorayay leedahay. Gabadhii markaas way qaadatay hooyada taladeed, ninkeediina waxay ku noqotay agtiisa gabar uu aada u jeclaa, bal waaba gabar boqorro badan oo adduunka soo maray ay dhashay. Marka Waa aad mowduuc noo anfacayaan. In wanaag kasta oo ninka la farayna gabadha, yani gabadha la sheegayna qisooyinkan ninkana waa laga rabaa. Macnaheedu ma ahan in mar kastaba gabadha kaliya la leeyahay adigu saan ahow. Isu tanaasul iyo yacni iska iscaawin ayaana ku dhisan yihiin reeruhu. Waxaana dadku yidhahdaan haddaan la kala roonaan roob ma da'een, lowla alwi'aamu la halaka alanaam. Yacni haddii qof kasta yidhaahdo anigu ma tanaasulayo, anigu waxa aan raba ha socdeen, waxaan baaba ahayn ma dhashaan. Qofka markii raba in uu reerkiisu hormaro, farxad lagu noolaado, waa inuu tanaasulaa, waa in la isu tanaasulaa mar kastaba, ragga iyo dumarkaba. Ilahay waxaan weydiisanaynaa reeraheena barwaaqo iyo farxad iyo guul inuu noogu dhammeeyo, inuu noogu socodsiiyo ilaa aan Ilaahay kala kulanno. Intaas casharkeena ku soo koobayna, wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.